Waa ogtihiin, qof kasta oo nin ah oo Soomaali ah macawis ayuu xidhaa. Macawistaas waxaa lagu sameeyaa Indonesia. Waxaa macawis annaga xidhanayna oo macawis xidhna bilaabanay as a Somalis, according to ancestorska storygii mataqaanaa iyo taariikhda markaan aada u akhriyey, Soomaalida waxay macawis xidhashadeeda bilaabday 50-yadii, 50-meeyadii. Intaa wixii ka horreeyay laba goocadaada xidhan jiray. 50-meeyadii macawistii u horreysay Alqabiili iyo Alfajri aa la dhihi jiray. Waxay ka imaan jirtay Indonesia. Indonesia qof kasta, aniga hadda apartmentigayga Soomaaliya afar macawisaa taal, Malaysiana saddex uga soo tegay. Macawisahaas nin kasta iyo wiil kasta oo Soomaaliya qabo, Indonesia waxaa sameeyo qawsasaa sameeya. Qawsas waa waxyaalaha aan ku dhaho dhalinyarada akhyaarta, Doctor Samatri ya akhi, waa kelimado aan isticmaalo bartay hadda intaan caloosha ay xanuunjinin baan ku dhaha, caloosha ay xanuunjinin markay waxyaalo sheeg sheegaan oo mataqaanaa ay dhibaatooyinkan haysta ay kamid tahay. Yacni one almost 70, 80 years ayaa macawiso lagu soo sameeyey ay familiyaal soo samaysteen. Markaa Indonesia tagto, macawisaha aan qabno waxaa samaysta familiesaa samaysta. Marketka waa xaggee? 99.9% marketka waa Soomaaliya. Soo ma aragtaan sida loo samaynaayo? Waxa waaye, miyaan kari weynay inaan laba gabdhood iyo saddex gabdhood iyo afar wiil intaan diro aan idhaahno soo barta master degree oo practicala, which is one of the master degree practicalka aan furay oo practicala, soo barta macawis sida loo sameeyo, masteraa idin siinaynaa degree, kaalaya halkan gurigiina ka furta, warshad xitaa uma baahna. That's all you need. Macawista annaga 100-ka sano aan Indonesia containerada uga keenayno, familiyaalaa samaysto. Xaggee marka ka dhoohanahay innaga? This is the problem. Su-aashaas u baahannahay inaan ka jawaabno, seriously inaan uga jawaabno. Marka ma macawiso ay familiyaal noo sameeyeen 100 sano enough lah? Lahdaas waa Malay style waay. 100 sano is okay, enough. Let's have our own macawis.